Qof anis iswedno oo jecel, xitaa jecel waali eran qaadi gabar aniga saaxiibeena wado baray kastay. Wallaahi maalintaas inka damboytii ilaa haddii xitaa haddii adduunyo dhammaantii ama la rakiin qaada meelkin dejiya yara ma aamino waan qofkaas inta salaamay walaalkay. Walba la yaray intii oo maalin maalin xamarna saan seeday leefan sahan gali walba la yaray xamar dhateen isku dareertay maana miidka aragaas kastimaha.
Saas garaa.
Haa.
Okay.
Waayo qof walba aragtay ani sawireynta la qaaday horta maadada koota an humaad walba sawireynta la qaaday walba saareen marka aan la saaray la isku dhaafiba laan dheeramaday banaanka taal.
Waayahay.
Toto anugu TikTok may dhal nogtaada wala keeri korlay walaawo. Insha Allah haddii dadkay garabay siiyaan oo hore in sii wadaan walba jeelaynan horansooda, haddii dadkay ficliyo qabiil lay wadaan oo in qabiilka inta la sheegay lahay TikTok xitaa meel ka jaw ka qanacsanaan.
Kulanti faylan saaxiib yaal meel baysan rogdan hadhawaada waa saaxiibkeena Cabdirashiid Rashka waliba noola dareertana barahana bulshada magaalada Baydhabo. Muddooyinka dambe sidiisanba aragteen wareysi shala duwan iyo inta badan oo ninka ku baratay meelaha geliyana. Maalin maalinta ka dambeyd wala jeelna in qof cusub siin sheegna si una Baydhabo intiin ugu tabna xog faylan iyo xaaladda guud unu ogaana. Waa in roogda mid kumid ah gabro magaalada Baydhabo oo weliba dhinaca social media TikTok isticmaalayaan oo inta badanna haddee waliba inta badan kaseysadana jeela boqorada iyo damoola ama libaaxada iyo damoola si haddaan dhika bal magacaas miirasa kila maamana way fadaana magaaja rasmiga ah iyo nolola tiitiye. Ee marka hore dhawaaw sharafanigata Muna, hadhawaaw.
Walaalkay Rashko dhawaa, eedeedan dhawa keegantinta agtaa kuma qodan eedeedan qanacsan kastay waana dhawa.
Waayahay, idan maasanta Muna. Bal aan ahaanta Muna bise kahay magaaga, bal magaaga saddexan haddii bulshada la wadaagta.
Magacay Muna Ibraahim Xasan leer kastay. Dadkan walba inkasaana boqoradii Juboola haddii laku tabano magacay Muna Ibraahim Xasan leere.
Ah, Muna Ibrahim Xasan waa magaaga saxda.
Saxa.
Waayahay Muna, bal dhawaaw, wala isticmaalasa social media ama hakabeerti?
Wallaahi adan ka dhawan hal sana ma leka jara.
Maaha.
Haa.
Okay, social media hala isticmaalas. Waayahay, TikTok le mise Facebook ama YouTube ya ka dhaga jira?
Maama TikTok la isticmaalay, Facebook walaas maama isticmaalo. TikTok bas la isticmaalay.
TikTok leetahay.
Haa.
Waayahay, hadhawaa Muna, bal wali fadaane waraysi waynu ku hadalna arrimo dhowr ah. Bal TikToka isticmaalasa Baydhabo rogda saameyntiis, caqabadooyinka la kula kulmo marka hore.
Wallaahi TikTok eedan iska dhib badan yahay kastay, reer hantool isku rooyay kastay, qof walbana inay horumar deero ka qanacsan kasti maaha unana inkastoo dadkaan horumarnayna fadaan horumar iska eegayn kastay. Marka caadi TikTok isku dhib badan yahay, saasina waan ku qanacsanaa.
Waayahay, gabro itan badana Baydhabo markii la rogo inay gabro social media isticmaalaan caqabadooyin badan kula kulmayaan. La qabsatana nolola TikTok horta marka hore?
Wallaahi nolol TikTok waa iskala qabsaday kastay. Biniaadanka qaarna weyn qaarna faylay, marka waa iska dhini wadele qofkii xumaad waayo humaantisa ay taageer ogtaa kan faylna waayo qalbiga ka ogsan lamadaba in simin walba meeshal dheer.
Waayahay, Baydhabo marka la fiiriyo caqabadooyinka isku badan yihiin, TikTok meeqa qof ka yihiin oo meeqa kun oo kale ka yihiin hadda?
TikTok waa 40,000 way hiran.
40,000?
Haa.
Waayahay, 40,000 waa ka yihiin maaha?
Sax.
Waayahay, markii la fiiriyo TikToka badanaa way leere beesila ku suubiya qaarjo waliba waa live walbadan la suubiya. Ad ahaanta Mun ahaanta inteed isticmaalo bilowtay social media maqaayadiya walada kuu galay?
Wallaahi hore TikTok beesan kusoo bani kastay. Dadka laagis walba yaraan beeslay TikTok beeslay ana waaba inis beeslay ma muusha kastay. Dadka laagis beeso kusoo biyaan intaas oo horta marka beeso bees dadka horumarka deersiyaa maaha. Beeso soo beeso naftasha dadaal un baahanta dadaalkas in dadkanka deersiyaa maaha, dadka dadaalkas makaaysta.
Waayahay, raxweyn ahaan markii la fiiriyo Koonfur Galbeed ahaan markii social media ka jirtaan salasina dhaqmay macnaha gabro kale waylkayaaba live isla kortaan, gabro kale muuqaala commentiyaal walbadan jira.
Bismillah, comment horta ay ka hadal kor commenti gacanteeyi waayo haddada geega maaragne oo heeso badan oo jiraan maaymaay mashiidiya qabiilooyin ee jiraan hees qabiilaha qaadadaas hadda qaata waay wala ka aaye qaara ka amaanayaan. Marka un waaba isku baranay ee aleekis hadda toosaan dhibsadii taan dhibsi wala saase ee leefa jarmashiidiya leefa lakooye qabiila ka sheekayaya horta un or habeen ana un or habeen laakiin lan walba la filayay Laftan ka jeeda inaan wiinaysid horta qiimanay jarto mashiida iqadarigan oo mulin dadkayo raaween halaakis dadkay kusii jeelaan.
Waayahay, arrinta oo marka la fiiriyo qabiilka saameyn badan siin kuweelada dhowr jeer wali aragay adiyo gabrayn isgoondiyaasan oo arrimoobasi may sababay maanaa ini qabiilkaasi walaas iska dagaala dhinankii ka kooyase may sababay?
Horta walakin sheegay an wallahi horta in badan aan qabiil ma sheekeeyo. Magaaga oo na TikTok ka qoran aragtay dadka qaar magaaga sadhibe markii magaagaas waa olooda ku raayaan kastay magaagaasna magala aan halgamiyo kastima magaagaasay xitaa inta dadka haweenta jaraan intan jarna dadka sheegan libinta deersiyow kugubidaan kugubina magaagasayti madaga dhiisaaranya.
Waayahay, inkastoo litacaarafu qabiilka Laakiin wali baraha bulshada maalmoon damba iyada nagada in yani laka dhaqamo in heer hataa maanaha qabiil qabiil nas la dagaalo in laska kaalmeeyo hal ahaanta marka dhowr jeerna aragay arrintaas ka jirta marka saameynkii walatay.
Sax. Haa wallahi. 88 tada xitaa wala jaran saasee marba xitaa markii oo aan xamar seedi oo aan xamar seedi yaa markii oo la yeerino markaan baydhawan ka tawa xamaran seedi walba la yeeray intii oo macna maalin xamaran saan seedi leefan sahan gali walba la yeeray xamar dhateen isku dareertay maana miidka aragaas kastimaha.
Saas iska.
Haa. Walba la yeeray wala yeeray horta qabiil lan walba horta qabiil kadil qabiil kan firshorta qiimo lay kastimaha lan walba qabiil sheegdan haddaan qabiilkeena sheegay taasay xumaanga.
Waa maya.
Sabab qabiilku TikTok ee sun 90-ka qabiilka ma han qaad heesun qabiil kale ma han qaad qabiilkani wiinas ilay qadarigay lay kastima xamarna Soomaali dhamaskale halaf lama lama shiidiya xamar hadii qaastan Banaadirna xareen leh.
Waayahay, maraa qabiilku adoo ka dhaha jirto waa la saameyn oo dhibaato la kinjeysa jirta oo adig gabar ama qof kale iska dhiiran.
Haa, sax. Haddaba socota taas kastay taas haddaba socota.
Oo dhibaatadaas dareerta.
Haa, 90-ka balska galahay. Waayo qof walba aragtay ani sawireynta la qaaday horta maadada koota an humaad walba sawireynta la qaaday wala hungaa saareen marka aan la saaray la isku dhaafiba laan dheeramaday banaanka taal.
Waayahay, ilaa maasanta Muna, social mediaha fahni bal dhiniga iyo nolola Muna, hadda ma marwuwa haas hore hamartiya ciyaal hayste nololee?
Maya, wallaahi bilaahi nololnimo hor macsuusan kastay insha Allah darajeeyahay gabar yaraa ha kastara nolola in fasaxanti.
Waaya. Macnaha weli wali lataa buuggii furan yarata miya?
Haa.
Okay, waayahay, idaa maasanta may jeela inaad TikTok ama social mediaha wala hadda ka socda oo ka bedel? Yani dhinaca TikToka inaad horumar ka soo bido jeelaa mise inaad gaabsato jeela?
Wallahi horumar walaalka haddii keeli jar guuldeeras haddii walaalka keeni jarneen mar walba guuldar leh haabsaas kastimaa marka lama tibaa bata tutu anudu go TikTok may dhal nogtaada wala keeri korlay walaawo insha Allah haddii dadkay garabay siiyaan oo hore in sii wadaan walba jeelaynan horansooda haddii dadkay ficliyo qabiil lay wadaan oo in qabiilka inta wala sheegi lahay TikTok xitaa meel ka jaw ka qanacsanaan.
Waayahay, Muna, marka TikTok uma shaqo kale oo aad qobadaasoo jirte mise TikTok la iska maaweeleeyasa maalintii?
Wallahi TikTok la iska maan weliya maahine shaqaan hadda lahaa ma jarta walaa shaqay diyaar ma leh TikTok la iska isticmaala isku maadaaliya maahine shaqala ma jar.
Waayahay, ilaa maasanta haddii geegalka era lahayo social mediaha isku dhaaf oo yani nolol kale oo social media ka faylan suubyada la ka era lahay taladaas qaadan lahayd mise hor TikToka ka adkeysan lahayd?
Qaadan lahay talo walaal ku faylmale kastay qaadan lahay.
Waayahay, haddii una kila kaftana dhinaca nolola jeceelka yani gabara ita jeceelna waliba waa isku jara kuwaranba dhinaca nolola jeceelka si iskeetin horta?
Oo jecelka waa tadamiku jecel ma jara kastay laakiin inkastoona dumar iskeena iska qalbi nugulna kastay jecelka miska fayliyini.
Jecel miska faylina?
Maya.
Waayahay, cilada inta badan korita saarasan jirana nolol hadda inta kor.
Adoo sin iswadaan aragtay adoo waliba arageen qof anis iswadno oo jecel xitaa jecel waali ana qaadi gabar aniga saaxiibeena wado baray kastay wallaahi maalintaas inka damboyti.
Ilaa haddii xitaa haddii adduunyo dhamaantay ama la rakiin qaada meelkin dejiya yara, ma aamino waan qofkaas inta salaamay walaalkay.
Waayahay, manaa ikhyaan la tamiya?
Eed eed, dhaawa weyn injeysidi.
Gabar saaxiibta oo oda barta lay shukaansado bilaabay miya?
Haa, dumaalada wara iyaan maxishoon gabdho yaan maxishoodan kureetinka dorayin.
Waayahay, marka meelelkay ugu boodi hada?
Ani banka boodi micnaa qof ana saaxiibtay maragni. Haddii dumaalsho kixishoodu ay ti saaxiibtay shukaansaayt an makfado yar lahayn kan anaa sanaad lahayn moshida, laas qofta saaxiibeetin haddii qofka alkii ogto walba ogayt la socota wadmeer lahayti.
Waa indhoomo waay.
Maya.
Waayahay,